Hay-adda Jubba Foundation ayaa maantay biyo-dhaamin u sameysay qoysas barakacyaal oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Marka. Maxamed Cabdi Duceysin oo Marka nooga soo warama ayaa warka inoo soo diray.
Hay-adda caalamiga ah ee Jubba Foundation ayaa biyo dhaamin ka sameysay tuulada Ismaan Quule oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Marka, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad danyar ah oo kasoo barakacay deegaano kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ay hay-adda Jubba u sameysay biyodhaaminta wejiyadooda waxaa ka muuqda duruufo adag oo ay wajahayaan, maadaama aysan haysan ceelal ay biyo ka cabaan. Mid ka mid a dadka barakacayaasha oo hay-adda caalamiga ah ee Jubba u sameysay biyodhaaminta ayaa ka mahadceliyey, iyagoona sidoo kale dalbaday in ceelal loo qodo.
Maanta aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda Jubba oo biyo noo soo bilaabtay. Khayr Allah siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ismaaquunle waxaa degan tuulooyin badan oo Fadilawi iyo maaragta Magalaay iyo Ismaaquunle, tuulayaal badan oo soo barakaceenaa degan oo aad iyo aad biyaha xaggooda oo baahaysan. Ceel ma ka jiro, ma laha war, ma laha ceelka buufuwa uu soo sokeeyo oo mar hilaa waaye, marna iska socdo waaye. Dadkiina waa baahaysan yahay oo biyo gaad ay kusoo dhaansadaan ma haystaan. Meehii ay tagaanna beeso waayo, kun ay kusoo dhaansadaan ma haystaan. Dad iska masaakiin waaye oo barakac ah oo lasoo dhacay oo meesha jabta ku ah. Marka waxaa ka codsanaynaa hay-adda Jubba, Ilaah baa wax daboolay, baahida biyaha ka jirto in ay naga caabiso. Jilaalkan intii oo biyaha oo macnaha jilaal aska jiro biyo oo noo socdaan ayna siiso. Dabadeedna waxaa aad iyo aad ugu codsanaynaa ceel inay noo hesho. Biyo oo booydu keena ma anfaco dadka, waa baaxad weyn yahay, waxay u baahan tahay ceel oo riig in loo helo.
Sidoo kale waxaa biyodhaaminta goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Koonfur Galbeed u qaabilsan gobolkan Shabeellaha Hoose, Anwar Cusmaan Mayow, ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan sidii ay dadkan danta yar ay biyo u heli lahaayeen.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha koowaad 2022-ka, waxaan daahfuraynaa barnaamij ah biyo dhaamin ama water trucking ka oo lagu samaynayo degmada Marko iyo deegaanada hoos yimaada. Barnaamijkan oo daahfuritaankiisii ay goobjoog ka yihiin Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xubin ka socda iyo sidoo kale maamulka degmada Marka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu faa'iidaysto barnaamijkan sidoo kale hay-adaha localka iyo kuwa internationalka ah. Waxaan ka codsanayaa dadka degan deegaanka inay u sameeyaan water trucking ama in loo dhiso, in loo qodo ceelal ama in loo dayactiro ceelalka si ay u helaan biyo wanaagsan. Waxaan la soconaa waddanku, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Yarow Maxamed Cabdi oo ah wakiil ka socday hay-adda Jubba Foundation ayaa dadka barakacayaasha ee ku nool tuulada Ismaan Quule u sheegay in hay-addu ka warqabi doonto.
Jubba Foundation waxay idiin bilowday biyo qaybin, insha Allah in muddo ahna way socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah bilahi alkariim. Waxaa kaloo cawashadiinna iyo baahidaha iyo gaabka ka jiro tuulada, qaas ahaan degmada Marka iyo tuulooyinka ku xiran, waxaan gaarsiin doonaa insha Allah bilahi alkariim deeq bixiyaasha ay Jubba ku report garayso iyo kuwa aanan ku report garaynin intaba, insha Allah bilahi alkariim waan gaarsiinaynaa wixii warbixina, insha Allah wixii cabashadiinaana report dheer baan ka qoraynaa.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-adda Jubba caawinaada ay mar walba la garab taagan tahay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmadan Marka.
2022-da, anigoo ah Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, kana wakiil ah guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Maanta waxaan soo gaarnay, maalmahan waxay noo bilaabmay hay-adda Jubba ayaa waxay noo bilaawday biyo dhaamin, maadaama lagu jiro bilihii kuleelka badnaay. Waxaana ka soo bilaabnay Nuurta Taliyow, waxaa maanta aan ku soo xijinnay, maxaa la yidhaahdaa, Ismaan Quulle. Maxaa la yidhaahdaa, Ismaan Quullen waxaa soo Buulo Rambow, Buulo Lamagalaay, Buulo Dhuxuley, Maxaa la yidhaahdaa, Buula Awyaal iyo Buula iyo Buulatiinkani way noo dhiman yihiin, weli ma aana tegin. Buufow Bacaadoo naftarkiisa aysan ku filnaynin. Buufow ceel waa ku yaallaa, laakiin ceelka ku yaalla dadka deggan qaarkiisa qaxoota ah ma haystaan jirgaanka 2000 ay ku gadanaayeen. Meeshii 2000 ay cusba ku gada lahaayeen ama caleen ay ku gada lahaayeen, haddii ay biyo ka bixiyaan, caleentii iyo cusbadiiyaa meesha ka baxayso. Marka waxaan rabnaa, waxaan u mahad celinaynaa Allihii subxaanahu wa tacaala oo na abuurtay oo koonkaanna keenay, haddana deegaankaan ugu makaniyey. Ka suko hay'adda Jubbo hadda bilowday deegaanka hadda maanta aan joogno Ismaanquulle ceelna kuma yaallo, maxaa la yidhaahdaa, mana ku yaallo, maxaa la yidhaahdaa, warna kuma taallo. Jannaale webigii uu dhexdiisa lagu dhex lugeynayaa. Marka beerihii iyo qudaartii way dhammaaneen, waa dhammaadeen, way baaba'een. Dadkii awoodda lahaayee beeraha aseendaha qaarkooda ceel biyooda ku dhex yaallo, kuwaasay ku waraabsadaan. Dadkii xoog buruq maalatada ahay ama kiriistada ahay ma laha, macnaha maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo oo ma laha, ceel ma laha, qudaartooda iyo waxooda sidaasay ku baaba'een. Waxaan leenahay dadkan in lala soo hay'adaha ama wasaaradda oo tamarta iyo khayraadka biyaha oo hadda uu nagala joogo agaasimaheeda, aan waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, aan baaq u diraynaa, waxna afaan ugu sheegaynaa, waxna si guud ahaadana meedaha u geliyaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan leenahay dadkan waxay u baahan yihiin ceelal ay uga kaaftoomaan baahida biyaha.
Jubba Foundation oo ah hay'ad caalami ah ayaa mar waliba u taagan caawinta dadka danta yar ee ku nool deegaanada Soomaalida, iyadoona hay'addu mar waliba diiradda saarto samata bixinta dadka danta yar xilliyada ay dhibaatooyinka nololeed jiraan. Maxamed Cabdi Ducaysane, Telefishinka caalamiga Som News, Shabeellaha Hoose, Marka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.